Waxaa isa soo taraya dhaleecayn caalami ah kadib markii Israa'iil ay diiday in laba senatar oo ka tirsan senatarada Maraykanku ay booqdaan Gaza, islamarkaana laga hor istaagay inay diyaarad ku dulmaraan hawada Gaza si ay u arkaan burburka iyo xaaladda bini'aadanimo ee halkaa ka taagan. Senator Jeff Merkley iyo Senator Chris Van Hollen ayaa socdaal ku mariyay Bariga Dhexe si ay indhahooda ugu soo arkaan heerka macaluusha iyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta haysata, islamarkaana ay ugu baaqaan xabad joojin degdeg ah iyo gargaar bini'aadanimo oo aan xayiraad lahayn. Senataradan ayaa lagu wargeliyey inay ku biiri karaan duulimaad gargaareed oo ka baxaysa Jordan, balse goor dambe ayaa Israa'iil hakisay ogolaanshahooda, iyaga oo ka digay in socdaalkoodu si weyn loo xanibayo. Jeff Merkley ayaa ku tilmaamay qorshaha Israa'iil inay ku xadidayso booqashadooda brobagando ay iyadu ay samaysanayso, isagoo sheegay in la doonayo in caalamka loo muujiyo sawir ka duwan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha Gaza. Hay'adda Muslimiinta Maraykanka ee u dooda ee CAIR ayaa cambaaraysay tallaabada Israa'iil, waxayna ku baaqday in Kongareeska Maraykanku uu qaado tallaabo cad oo lagu joojinayo burburka iyo dhimashadii kasii socda Gaza. Intii ay joogeen gobolka, labadan senatar waxay booqdeen xadka Jordan iyo Daanta Galbeed, halkaas oo ay kula kulmeen hay'adaha gargaarka caalamiga iyo qoysaska ay saameeyeen colaaduhu. Waxay ku adkaysteen in Maraykanku uu leeyahay mas'uuliyad gaara oo ku wajahan sidii loo xaqiijin lahaa xabad joojin, loo dadejin lahaa gargaar bini'aadanimo, loona soo afjari lahaa masiibada dadka Falastiiniyiinta ka haysata halkaasi. Haddaba aanu dhegaysanno labada senatar markii loo diiday in ay galaan Gaza, islamar ahaantaana inay dul maraan hawada Gaza, waxa ay yidhaahdeen.
Merkley and I are here at the King Abdullah II Air Force Base in Jordan. What you see behind us are the C-130s that Jordan's been using to provide humanitarian airdrops over Gaza. You can see that Jordan is very focused on trying to make sure that they get aid to people in Gaza, whether by trucks, which is of course the most efficient way, or by air. Jeff and I wanted to go into Gaza to see firsthand the destruction, which we've seen in photographs and by eyewitness testimony. But we were denied that opportunity to go in on the ground. We are really hoping for the opportunity to fly over Gaza, to be able to witness firsthand exactly the scale of destruction in Gaza. So far, we've not been able to go. But this operation here is one part of what needs to be a worldwide effort to surge food into Gaza to stop starvation. And that's what Jeff and I have been so focused on.
Well, and speaking of a worldwide effort, in a warehouse just a distance from here, there is food from a dozen nations that are saying, "We want to contribute to taking on the starvation in Gaza." And the Air Force here has done an extraordinary job in coordinating that aid, getting clearance, doing these airdrops, getting in critical food. This, of course, is not the best way to get food into Gaza. Trucks are far more efficient. They cost a lot less. But this is symbolic of how important it is to do everything possible to address the famine in Gaza. Of course, we're calling for a ceasefire. We have for a long period of time. We are calling for the return of the hostages. We met with the hostage families. The entire situation is an extraordinary catastrophe, and it needs to end. The war needs to end. The ceasefire needs to be there. The hostages need to be returned, and a vision needs to be developed to have a possibility of two states for two people, a thriving opportunity to prosper in a peaceful world for the Israelis and the Palestinians.
Yes, we need to end the war in Gaza, bring all the hostages home. That was the clear message we heard from the hostage families. In the meantime, we need to surge humanitarian aid into Gaza. People are starving. And anybody who tells you that people are not starving in Gaza is lying to you. And it's outrageous that the United States of America at the UN was the country that voted no on a resolution Saying that we need to end man-made starvation.
Kuwaas waxay ahaayeen Senator Jeff Merkley iyo Chris Van Hollen oo iyagu joogay garoonka diyaaradaha ee Cumaan ee Jordan, kadib markii loo diiday inay hawada dul maraan oo magaalada Gaza oo ay raacaan diyaarad ciidamada cirka ee Urduniintu ay leeyihiin si ay usoo eegaan bal xaaladda ka jirta, burburka intuu leegyahay bal dhinaca hawada. Markii dhulka loo diiday, bal dhinaca hawada inay iyana ay dulmaraan oo fiiriyaan, tii cirkana waa loo diiday. Dhanka kalena, bal dhinaca iyo Israa'iil aynu fiirino iyo Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa si lama filaana uga noqday, baa layidhi, qorshihii muranka badnaa ee lagu doonayay in Israa'iil ay si rasmiya ula wareegto Daanta Galbeed. Go-aankan ayaa yimid kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay si cad ugu sheegtay in arrintaasi ay tahay khad cas oo aan la dhaafi karin. Ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahu ayaa ka saaray ajandaha kulanka Khamiistii qorshaha lagu doonayey in lagu daro Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Israa'iil. Kulanka Khamiistu wuxuu xoogga saari doonaa xaaladda amni ee Daanta Galbeed, iyadoo loo diyaar garoobayo shirka guud ee Qaramada Midoobay ee soo socda, halkaas oo dalal dhowr ah ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowlad Falastiini ah. Saraakiisha difaaca Israa'iil ayaa digniin siin doona wasiirada kulanka maanta, iyaga oo leh Daanta Galbeed si deg deg ah ayaa dab uga qarxi karaa. Digniintani waxa ay salka ku haysaa xaaladda dhaqaale ee aadka u liidata ee Daanta Galbeed, jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Xiriirka diblomaasiyadeed Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo sanadihii ugu dambeeyey xoogeystay ayaa wajahaya halis burbur haddii Netanyahu uu ku adkaysto qorshaha ay kula wareegayaan Daanta Galbeed. Imaaraadka ayaa digniin adag u diray Tel Aviv, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay dhaawici karto xiriirka gobolka iyo dadaalada nabadeed ee Bariga Dhexe. Go-aanka Netanyahu ayaa muujinaya culayska diblomaasiyadeed ee ka imanaya dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, kuwaas oo si cad uga soo horjeeda iskuday kasta oo lagu qaadanayo Daanta Galbeed. Netanyahu ayaa hadda wajahaya cadaadis gudaha iyo dibadda, iyaga oo mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu ku ciyaarayo mustaqbalka Israa'iil iyo xiriirka caalamiga, halka xulafadiisa midigta fogna ay ka caraysan yihiin ka noqoshada qorshahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Sooyaal TV iyo Sooyaalka Dunida. Waa bahda Sooyaal TV iyo Cabdirashiid Geele oo idinla isma dhaafno. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan, subscribe, haddii aad hore noola joogtana, share garee. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.